Salaamullaahi calaykum dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Soo dhawaada oo sheergaray barnaamijka. Hadal badan umaanan soo galin, laakiin markaan arko waxaan laga aamusi karin inaan ka hadlo waan ku qasbanahay. Waa waajibaad dastuuri oo isaaran. Waaya iska hergebaysanahay. Iisoo diray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama isiiyo, cimri dheer cibaadale inuu Ilaahay isiiyo. Igu soo duceey insha Allahu tacaala inuu Ilaahay dembigeena iyo dembiwaalidkeena inuu dhaafo. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, reer Koonfur Galbeed, saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Professor Jawaare 5 saac iyo 57 daqiiqo ayaan la hadlay. Anigii asigoo aan isku xisbi aanan ahayn, laakiin waa walaalkay, waa ehelkaygii, waa tolkaygii, waa oday Soomaaliyeed. Isaga la-aantiisii aysan dhismi lahayn dowlad maantayto heerkan ay soo gaarto. Marka Jawaarey 100% caafimaadkiisu waa taam. Qodobka labaad, dagaal cusub oo nooc kale ah oo ra-iisul wasaare Rooble ku bilaabay safaaradaha dibadda. Arrintaas insha Allahu tacaala inaan isdul istaago ayaan rabaa. Dhanka kale, sheergaray barnaamijku. Taariikhda Koonfur Galbeed, Alla qur-aankiis wuxuu ku leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Waxaan rabaa inaan ambaareeyo wasiirkeenii Sheekh Ilyaas, oo runtii marka hore arrimaha diinta iyo tajwiidka iyo cod aada iyo aada u wanaagsan oo bulshada Soomaaliyeedna aada iyo aad ay u jecleed, oo caawa meel cidlaa soo fadhiistay. Sheergarey barnaamijka. Kadib markii taariikhda calanka Koonfur Galbeed wax laga weydiiyey ama arkay dabaaldega dunida daafeheeda ka socdo calanka South West State, sheekhu inuusan waxba ka ogeyn, loona igmaday wasiirka wasaaradda warfaafinta, ayaan rabaa inaan hadalkiisii tafaasiil aan ka bixiyo. Maxaa yeelay sheekhu maalinkii la sameynayey, maalinkii calankaas la sameynayey, wuxuu ku mashquulsanaa akhrinta Qur-aanka Kariimka. Nin wadaad buu ahaa sheekhaygii, waa saaxiibkaygii waaye oo aada iyo aada u wanaagsan. Ciyaalka yaryarka ah ayaa wuxuu ka dhagaysan jiray tajwiidka Qur-aanka Kariimka ah. Ma ogeyn wax taariikh la yidhaahdo Koonfur Galbeed ay leedahay. Wasiirka warfaafinta waxba kama ogo. Barnaamijka waa barnaamij xasaasi ah. Sheergaray reer Koonfur Galbeed haddaad tihiin, taariikhda dhulkiinii, taariikh horey bana looga dhacay, waa nala dhacay, abaal Soomaali nooma gelin. Taariikh walbo annaka aan lahayn iyo libin kasto annaka aan lahayn waxaa qaatay Soomaali kaa qaadatay. Waxyaabaha la isku dhacana waa midaan oo kale waay. Adoo Ilaahay guri waasac ku dejiyey, alla waxaa lagu baryaa weel waasac ama boorso weyn baa lagu baryaa mooye, boorso yaroo jaabka la gelin karo Ilaahay laguma baryo. Taariikhdii Koonfur Galbeed wuxuu ka dhigay Ilyaas ama Sheekh Ilyaas saaxiibkaygii. Ilaa haddeertaan culumanimadiis waan iska aaminsana aniga, inkastoo dee kooxo fan ku biiray, abwaan noqday, heese alifay, waxyaabo badan uu sameeyey oo hadduu Ilaahay ku roon yahay kitaabkii, qur-aankii, sharcigii, wixii waagii hor laga dhagaysan jiray maantayto bulshada dhexdeeda aysan wax ixtiraam oo dhanka diinta xaggeeda aysan ku lahayn, laakiin dhanka fanka xaggiisii respect weyn loo hayo. Fankaas ayuu usoo noqday. Aada iyo aad baan xildhibaanku, yani muxuu ahaa saaxiibkii, muxuu ahaa Ilyaas Qalinle, Ilyaas Sheekh Hebel, magaca saddexan ma xasuusta. Waxaa waaye waxaa muhiim ah, Ilyaasow, waxaadan adiga cilmi u lahayn, fas'aluu ahla dikri baa layidhi. Koonfur Galbeed caawa qofkii helay baan rabaa inaan kuu sheego. Marxaladihii Koonfur Galbeed ay soo martay baan rabaa inaan kuu sheego, oo barnaamijkan gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed ilaa tu madaxweyne Cabdiasiis gaarsiiya. Waa yani waa taariikhdiini waay, taariikhdiini waay. Taariikhda idinka aad leedihiin caawa dad baa diyaar u ah inay qaataan. Markii wasaaraddii warfaafinta inkirtay jiritaanka Koonfur Galbeed, markii wasaaradda warfaafinta calanka goortuu dhashay ay diiday in loo dabaaldego, markii wasiirkii TV-gii soo fadhiistay uu yidhi waxaan asaga cilmi u lahayn inuu maantayto uu yidhaahdo Koonfur Galbeed hadduu Ilaahay kuuray wax laysku raacsan yahay iyo cid aas-aastay lama ogo. Arrintaas ayada waxa waaye waa arrin runtii aan isdhihi karno waxa keenayna ma ahan xaasidnimee, waa jahli, waa jahlinimo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun wa fawqa kulli dii cilmin caliimin. Historigan iyo taariikhdan wax kaloon isha ku haynay ma lahayn. Waagaan dhalanay ilaa maanta laga joogo, haddaan nahay Gurmud Qaran, waxaan isha si gaar ahaaneed aan ugu hayay qaaradda sibinka ee maabka Soomaaliyeed iyo khaasatan maamul goboleedyada iyo marxaladaha ay soo mareen iyo qaabka ay dadku u degan yihiin, qabaa'ilaadka ama qaabka sida loo kala leeyahay, isha ayaan ku haynay. Sheekh Iyaas caawa wuxuu la soo fadhiistay wax lala yaabo oo fashil ah oo aad iyo aad u qaabdaran, oo hataa haddii uu adeecayo madaxweynaha Koonfur Galbeed waa sax, wa adiicullah wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum, wa ulul amri minkum waa sax, waa madaxweynaheeni. Marka haddii aan adeecayno madaxweynaha Koonfur Galbeed, ma waxaan baabi'inaynaa taariikhda Koonfur Galbeed ay leedahay? Waa maya, jawaabtu waa maya. Dhagaha fur caawa. Marka Koonfur Galbeed, South West of Somalia, Bari iyo Orsi ayaa la yidhahdaa. Bari iyo Orsi, afka Maayiga Bari iyo Orsi, South West, Koonfur Galbeed, magaca doonta qaado. Waxaa la helay taariikhdu markay ahayd 1dii bishii Abriil 2002dii baa la helay. Madaxweyne Cabdicasiis way ka weyn tahay, Shariif Sakiin way ka weyn tahay, Abtigay Madoobnina way ka weyn tahay. Corneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud ayaa helay jamhuuriyaddan ama maamulkan South West la yidhaahdo. Mahadiha ka gaarto, waxaa helay magacan iyo qariiridan iyo calaamadan South West la yidhaahdo. Caalamku waa noo dambeeya. Waxaa helay Corneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud 1dii bishii Abriil 2002dii baa la helay. Waa waqti aanan jirin Puntland maamul yidhaahdo, waa waqti aanan jirin wax la yidhaahdo Galmudug, waa waqti aanan jirin meesha la yidhahdo Jubbaland, waa waqti aanan jirin Hirshabeelle ayaa la helay. Waa maamulka ugu fac weyn, ugu taariikhda dheer ee Soomaali ay leedahay, gayga Soomaaliyeed ka xana qaaday, oo runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u hanweyneed. Iimaanlaawayaal oo qiimo aanan lahayn, taariikh aqoon aanan ahayn, dadnimo aanan ahayn ayaa laga wadi waayey Corneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud raximahullah, Ilahay u naxariistaan leenahay. Taariikhda marka iyadoo muuqato oo aan arkayno, haddii garasho la'aan ay ku geysay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, saaxiibkay qaaliga Master Ilyaasow, caawa aday kugu socotaay, dhoogo ayaa lagu hadlagashay, musqul ayaa lagu hadlagashay. Ku soo noqo warkaas, bedel. Waxay kugu noqonaysaa mid shame on you bay kugu noqonaysaa. Waqtiga la helayo Koonfur Galbeed waxaa laga yaabaa inaadan qurbana jirin, adduunyana aadan joogin, aakharana aadan joogin, meel dhaxa inaad ka laalaaday baa iska macquula, oo taariikhdaas ayada aadan haynin, yacni keedinteedii iyo wanaageedii iyo waqtigii ay jirtay inaadan waxba ka ogeyn baa laga yaabaa. Koonfur Galbeed maamulka ugu fac weyn waaye markii laga reebo maamul goboleedka Somaliland. Maamulka labaad, maamul goboleedka Somaliland waxaa la aas-aasay 1993dii bishii May 18keedii baa la aasaasay. Waxaa ku xigay 2002dii, 2002dii Corneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud raximahullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala janatulfardowsa ha ku waariye, asagaa helay magaca Koonfur Galbeed la yihahdo, asagaa keenay. Abtigay Madoobe Nuunow ma keenin, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ma keenin, Shariif Sakiin ma keenin, ninkaasaa keenay. Corneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud baa iskale magaca. In ummadda been marka intii meel lasoo fadhiisto, haddii TV iyo access la helo, dadka taariikh been ah lagu shubo, yani waxa waaye ka yeeli mayno. War horeyaana loo dhacay taariikhdeyna, waa la dhacay. Xaawataakaa la dhacay oo loo saariyey inay Daarood tahay. Dhagax Tuur baa waxaan ku soo celinay taariikhdiisii. Hadduu Ilaahay kuna rafaad iyo juhdi iyo dhaar iyo balaayaan ku soo celinay taariikhdii Dhagax Tuur baan soo celinay. Hadda Xaawataaka way naga maqan tahay. Saqaawudiin baa dad sheegto oo hadda tan taariikhdiisii ummad aan isku haysano, habeen walba dacwad baa noo socoto.
Bacthi baan wadnaa, libraryadii baan tagnay, ilaa heer professorkii, professoradii Griiga iyo Faransiiska iyo hadduu Ilahay kii Ingiriiska ahaa Im Lewis waxay qoreen baa haddeertan bacthi mar labaad inaan hadduu Ilaahay kuray baro Itaaliya iyo adduunyadii baan ku jirnay. Hadda taariikh la dhacay oo la bililiqaystay oo la ihaaneeyey ayaan hadda raadinaynaa. Ka gurmud qaran ahaan aan u istaagay inaan soo celo ummaddan taariikhda ay leedahay. Hadda marka taariikhdii ayada ahayd in caawayto oo ninka la yidhaahdo Sheekh Ilyaas, Sheekh Ilyaas saaxiibkay qaaliga ah, waxaa wereeriyey diiman badan buu yeeshay, inkastoo diinta aada iyo aad Qur-aanka ku fiican yahay saaxiibkay, khayr Allah siiyo, jahwareer badan buu galay. Qofka haddii hal meel lagu ogaado, siyaasad ha lagugu ogaado, fan ha lagugu ogaado, hadduu Ilahay kuwa diin ha lagugu ogaado, meel waddo inaad martid baa loo baahan yahay. Sheekh Umal maantayto aniga kula murmuri karo oo intaan hor fadhiisto Sheekh Maxamed Umalow xadiiskaas waa daciif, kaas waa maarata waa muttafaq ma dhihi karo. Shaqadeedii ma aha, macnaha shaqadaas ayada ma aanan baranin, laakiin wixii siyaasad ah iyo taariikh la keediyo waxaa waaye aniga ayaa laygu imaada. Koonfur Galbeed, South West, taariikhdeeda anaa waxay iga weydiinaysa. Marxalado badan bay soo martay Koonfur Galbeed. Abril 1deedii Corneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo Ruushka kulliyadda siyaasadda iyo cilmiga amniga kusoo bartay ayaa helay South West State of Somalia. Waxayna ka koobneed Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose, Gedo, Middle Jubba, Lower Jubbay ahayd. Waa dhulkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay afka Maayga looga hadli jiray oo la yaqiinay oo qof aan Maayka ahayn 100 sano ka hor lagumaba arki jirin. 100 years ago wax aan Maay ku hadlin kumaba nooleen. Dadku qaar way dhersan yihiin. Waxaan aada iyo aad inaan ugu mahadceliyo aan rabo caawayto beesha Mareexaan oo gobolka Gedo degan oo qirsan deegaankan in Raxaweyn ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay Digil iyo Mirifle ay ku soo dhoweeyeen oo qirtay. Annakana maantayto aanan u diidanayn, u ogolnahay ilama dalka cadaalad qof iyo cod laga gaaro inay ayaga ay ku soo degeen, way qirsan yihiin. Laakiin kuwo shayaadiin ah oo aan qirsanayn soo duulay, soo hayaamay, deegaano fogfog ka yimid oo ilaa haddeertaan qiran la-yihiin deegaanadan South West laysku yidhaahdo inay deegaan Digil iyo Mirifle leeyahay inuu yahay aanan ogoleen baa jiro. Markay maqlaan la soo boodaayo oo hadduu Ilaahay kuroon yahay hadalla ihaano leh yas iyo waxaan hadduu Ilaahay kuroon meel lagu gaaray. Haddaan nool nahay qof iyo cod baan ku kala baxaynaa. Doorashadu waxay noqon doontaa Soomaaliya qof iyo cod bay noqonaysaa. Sidaas daraaddeed marka deegaanadan Aalto Jubbo, Baasto Jubba la dhihi jiray, Baydhaba laga xukumi jiray, gebigood Baydhabay hoos imaan jiray dhammaantood, kulli Baydhaba laga xukumi jiray. Hadduu Ilaahay kuroon taariikh dheer bay leeyihiin. Ilyaas caawayto waa simbirrexday saaxiibkay. Waxyaabaha sideediiba qofka hadduu hataa business yahay, waxaa fiican waxa uu yaqaano keliya inuu ku ganacsado. Aabbahay ayaa waxaan ka hayaa, Ilaahay cimrigiisa ii barakeeye, Xaaji Macalin Axmed Macalin Aadan ayaa wuxuu idhihi jiray: "Aabow, waxaadan adig aqoon aadan u lahayn ganacsigoodii hagalin," buu idhihi jiray. Ma garan haddii aqoontaadu ay tahay cirbid, ganacsigeeda cirbid haddaad taqaano, dun iyo cirbid haddaad taqaano, duntaas iyo cirbiddaas inuu Ilaahay wax kaa siiya laga yaaba, iska daba taagnaa buui. Laakiin haddaad tiraahdi markab baan soo roran, bakhaar moos baan furan, waxaa laga yaabaa nyaanyadii mooska inay kugu boloolaan, khasaaro kugu dhaco. Haddaba taariikhda Elyaas ha la gaarsiiyo saaxiibkay Master Elyaas, Sheekh Elyaas, Funaan Elyaas, Abwaan Elyaas, magaca doonta qaado. Taariikhda waad ku been sheegtay, dib ugu soo laabo. Taariikhdeenina ma aha mid shaksiyaad lagu raalagarayn karo ama la qarin kara ma aha. Koonfur Galbeed waxaa soo helay Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud. 2002gii baana la helay, 2002dii ayuu maamulkan markuu shirkii Jabuuti aaday oo asaga soo jeediyey Soomaaliya federalism ha qaadato. Xataa qiibta federalismka Corneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, Ustaad Cusmaan baa kaga horeeyey oo hadduu Ilaahay kuuro xisbiye ahaan jiray. Taarikh dheer waay taariikhaha oo kale, kuwaas oo kale Waxaa wax laga weydiinaya insha Allah Ustaad Cusmaan, taariikhdiisa aada uma hayo. Walaalkay Injineer Saalax Sheekh ayaa wax laga weydiin, wasiirkii hore howlaha guud iyo guriyeynta dibudhiska dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo taariikhyahan asiga laftirkiisu waa, hadduu Ilaahay kuuran yahay, taariikhyahan ah, topografista ah, oo aad iyo aad taariikhdan goboladan, hadduu Ilaahay kuuran yahay, aad iyo aad ugu faallooda. Aan usoo laabto markii Shaati Guduud maamulkii markaas dhisay, Soomaali oo dhan dadku aqoon maysan lahayn. Waxaa maanta qaylinaya waa dad ka yimid duulaan bay kusoo galeen deegaanada South West. Waa dadaan waxba qorin, kuwa maanta ito sheegto Jubbaland, oo hadduu Ilaahay kuuraay uu hogaamiyo, kuwa hogaanku waa Jubbaland, Axmed Madoobe iyo waxaa lamidka ah, waa dad soo hayaamay oo soo duulay waay. Laakiin ka hor dadka meesha ku noolaa aqoon iyo cilmi waxay aaminsanaayeen wax la yidhahdo South West. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Shaati Guduud inuu yacni aas-aasay, design gareeyey, shirkii ugu horey qabtay, ummaddana isku raacday, hadduu Ilaahay 2002-da 1-dii bishii Abriil ayay ahayd. Markaas wax calan ah oo la isku raacay maysan jirin. Ayib, waxaa timaadaa qarnigii 21aad ee haddaan ku jirno bilowgiisii, Shaati Guduud markii kooxo burcad ah, wax magarata ah loo adeegsaday, una dhashay Koonfur Galbeedda gudaheedii, oo shaqo ka wadi waayey, oo ummadda ay meel yani muxuu ahaa taari yani ummadda jidii jahdiid ay ku noqdeen, weerar ku soo qaadeen, halyeey fara badan ay iska dileen oo deegaankaas ka soo jeeday, oo haddaan ku xusi karo ninkii siidigay ahaa Isaaq Dheere, Allah u naxariisto, ka mid ahaa, oo ay iska dileen tuhni toorobooro wax la yidhahdo ay la baxeen, wax magarato qoriga aaminsan ayaa Shaati Guduud dagaal la galay, wax ka wadi waaya, jidi jahdiid bay ku noqdeen. Shaati Guduud arrintii ayada ahayd asagoo aaminsan ayuu aakhare aaday, uu la dhintay, asagoo leh Digil Miriflow taariikhdiina ilaashada, asagoo leh Digil Miriflow deegaanadiina difaacda, asagoo leh deegaanada idinka maqan soo cishta, asagoo leh buu dhintay. Allah iraxma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Janatulfirdowsa hadduu Ilaahay kuu roon yahay ha ka waraabiyo ayaan leenahay. Okay, waxaa la soo gaaray waktigii dowlado badan baa la dhisay. Maamulkii ama dowladdii Cabdiqaasim markay dhammaatay, tii Cabdullaahi Yuusuf baa timid. Tii Cabdullaahi Yuusuf way nagu dul dhamaatay. Isla waktigaas, waktigii Cabdiqaasim dhammaadkeedii 2000, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, 3gii meelahaas waxaan u malaynayaa, maamulkan haddeertan Siciid Cabdullaahi Daniel uu hogaamiyo ee Puntland ayaa la dhisay. Annagaa ka horeynay taariikh ahaan, annagaa ka horeynay taariikhdii hore. Haddii loo laabto 1946dii haddii loo laabtana, annagaa kaga horeynay. Taariikhda haddeertaan ay jirtona, hadda waktigan marxa had lagu jira, annagaa kaga horeynay. 2000, hadduu Ilaahay kula, labadii bishii Abriil 1deedii annagaa kaga horeynay. Okay, taariikhda marka ayadaa isqorto, lama qarin karo. Markii dowladdii Sheekh Shariif Baashi maxay Sheekh Axmed baaba'day, waxaa arrintan ama dhammaatay wakhtigeedii u istaagay 2002dii, abaabul bulsho galay dadka deegaanka ayagoo magacii Shaati Guduud wato South West. Abaabul bay galeen, shir bay qabsadeen 2012kii dabayaaqadeedii ilaa 2013kii baa shirkii socday. Lixdii gobol baa la isu keenay, ergooyin baa la keenay, gobolladoo dhan South West baa laga wada keenay. Waa la fadhiistay, Baydhaba shir lagu qabtay. Shirkaas asaga ahaa qabiil ka maqana hab yaraatee ma jirin. Waxaa laysku waafaqay lixdan gobol oo qaar Shaati Guduud horay u magacaabay in dib loo dhiso, in la yagleelo South West in la dhiso. November aakharkeedii, 13kii bishii November, waxaa la sameeyey calanka Koonfur Galbeed 2013kii. Ilyaasow, haddaadan adiga aadan ogeyn, caaw ogow oo Gurmud Qaran ka qoro, ka daraafgarayso, berrina dadka isxilqaamay Calamada samaystay 13-kii Novembar calan u sameeyey oo hadduu Ilaahay kuuleen Koonfur Galbeed meel walba ku hardhay, inaad u mahad celisid baad leedahay mooye, inaad ku tilmaantid oo tiraadid dadkan dowlad jeceel bay ka tahay iyo dal jeceel iyo walaal jeceel, waxaas waa hadal ducafanimo ah. Taariikhda dhabta ah ayay xuseen shacabka Soomaaliyeed dunida daafeeda ku nool. Magarad haddaadan adiga arrinta wax ka ogeyn, annakaa oge, annaka wax naga weydiin. Taariikhdeyda horey baa loo dhacay oo beelaha walaalaha aan nahay, Hawiye iyo beelweynta Daarood baa horey ii dhacay. Hana baasha dheer Hindi way og tahay, walaashay qaaliga Hindi way og tahay, Fayabshir way og tahay, dhammaan way og yihiinoo taariikhdeydii baa horey loo dhacay. Laakiin hadda anaa noolo soo jeedo, cid aan ka yeelay haba yaraatee ma jirto. Taariikhdeydiina qof uma daba istaagay, anaa iska leh. It is my own property, it is my own heritage, waa dhaxalkaygii waay. Ma garat? Qofna ma weydiinayo. Sababta waxaasoo dhan waxaa keenayo jaahilnimadu. Deegaankaygii 60 iyo hadduu Ilaahay ku roonyahay kowda xildhibaan ee deegaankayga laga soo doorto, sideed ka mid a mooye ama 10 ka mid a mooye, hal qof presentation samayn karo, ummad hor istaagi karo, wax la fahmi karo qori karo, dad wax ka dhaadhicin karo, xaqiisa sheegan karo, oo maantayto dad intuu hor istaago dhammaantoodii farta qadda suulka loo geliyaa, suulkaasaa meesha la saaraa, waa 61-dii xildhibaan. Taasna waxaa waaye sababta keentay waa hoggaan xumo horey noo haysatay. Hoggaan waxaana soo maray juhalada aruursado, waxgaradkiisii oo dhan colaad u qaadaana soo maray oo dagaal kula jiro, oo mar walba tiisa ka fekeraya uu leeyahay haddii ninkan aqoon-yahanka maanta wax ka dhigano, berri tayda dantaydii aniga gaarka ii ah ayuu duulaan kusoo qaadi karaa. Midkii geeljir ah, kii beero qodotada ah, midka isbaaristaha ah, midka hadduu Ilaahay kuu roon yahay qaxootiga taariikh laawaha ah ayay soo aruursadaan. Ilmaha yaryarko qaangaarka aanan ahayn oo aan taariikh waxba ka ogeyn ayay soo aruursanayaan. Ya ilmo yaryar oo aan taariikh waxba ka ogeyn ayay soo aruursanayaan. Taas marka waa ihaano annaka gaar noo ah waay haddaan nahay reer Koonfur Galbeed. Madoobe Nuunow Maxamed, Allah u naxariisto, intaan la dooranin ka hor waxaa la sameeyey calan Koonfur Galbeed lixda gobol oo lix xidigood saaran: kow, laba, saddex, afar, shan, lix xidigood. Calanka qiib waa buluug, qiib waa difaaci waaye, guduud waaye, qiib waa calankii Soomaaliyeed waaye, qiib waxaa waaye astaantii lixdii gobol waaye, qiib waa barwaaqadii waaye. Yacni waa wax yacni calan sida dhabta ah loo habeeyey, waxaa dushiisa saaran wax sax ay yihiin oo xaqiiq bii kama dhibcaan ah oo aan la inkiri karin. Ma garan? TV dhan baa lasoo fadhiistay caawa, waxaa lala soo fadhiistay taariikhba ma belihi buu yidhi. Ya saaxiibka Ilyaas, Sheekh Ilyaas, wuxuu yidhi wax taariikh la yidhahdo leenahayba haba yaraata ma jirto, xaashaa lilah. Arrintaas haddii rag fara badan ay ka dhiitin waayaan oo ay iga bowsan waayaan, warkayga ay qaadan waayaan, meel fog bay gaaraysaa, meel fog baa laga dooni doonaa taariikhda Koonfur Galbeed xaqiiqdii. Ya waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo Madoobe Nuunow Maxamed shirkaas asaga iyo Malaaq Xasan Shure ayaa lafdhabar u ahaa, isu keenay Digil iyo Mirifle iyo dadka kale deegaanadaas wax ka dego. Magaalada Baydhabo ayaa la isugu keenay 2013-kii Novembar. 675 qof oo erga ah. Raggii markaas joogay Maxamuud Saahid baa ka mid ahaa oo haddeertan u ah dabadhilif Axmed Madoobe iyo Kenya, u dhashay beelweynta walaalaha Mareexaan ayaa ka mid ahaa, ayaa joogay raggii ayaga ahaa. Sababto asagana wuxuu u cararay markuu waayay wax la shaqeeyo oo Madoobe Nuunow oo taagan wasiiradiisa la iibsaday, iimaan la-aan ku dhacday, toban toban kun oo dollar bay maamulkoodii lixda ahaa u burburiyeen. Qadiid iyo dadnimo xumada Digil iyo Miriflaha ay leeyihiin waay. Ya ama hay u jeclaa ama hay u nacayay u taala. Wasiirada ninka ugu lacagta badan la siiyey oo Shariif Sakiin baana burburiyey. Yani muxuu ah, walid gobol la raha majaro kooy beesa qaado buu yidhi.
10,000 oo dollar buu siiyey. Halkaana imaadeen wasiir hebel iyo hebel hebel aan la dhihi karaa, ma raba inaan magacyadooda sheego, ku mashquulo. Halkaana imaadeen, 10,000 oo dollar baa la siiyey. Ligobol mafadaanay la soo istaagay. Subxaana caza wajalla, ligobol mafadaana, mafadaana, mafadaana. Ayagii baa dhabar jibiyey. Ummadii kale, Koonfur Galbeed, Soomaalidii kale siday wax u sugaysay waxay arkeen dadkii oo laaluush qaatay, Koonfur Galbeed ka soo jeeday oo la iibsaday ee suuq la geystay bay arkeen. Ya wasaaradihii Koonfur Galbeed oo Madoobe inuu madaxweynaha u ahaa waa la iibsaday. Ulajeedkaygu wuxuu yahay inaad ogaataan calanka Koonfur Galbeed 13-dii Novembar 2013-kii shir bilowday, abaabul bilowday 2012-kii, soo gaaray ilaa iyo November, December, January, February, Mars 31-deed inay tahay baan umalaynayaa, ayaa si officially ah madaxweyne loo doortay. Madoobe Nuno Maxamed baa madaxweyne loo doortay 14-kii 2014-kii. Waktigaas wax Hirshabeelle la yiraahday iyo wax Galmudug la yiraahday iyo ma jiro, lama aqoonin, ma garat, lama aqoonin waktigaas. Marka Madoobe Nuno Maxamed raximahullah, Allah u naxariisto abtigay, lixdaas gobol Soomaalidii shirkaas ka soo qiib gashay waxay diyaar ay u ahayd in aysan TPLF maamul ku dul dhisin bay diyaar u ahayd. Soomaalida deegaanadaas wax ka degan, Jareer iyo Jilaacle, waxay diyaar u ahaayeen qadiidda Koonfur Galbeed inay difaacaan, dowladdana ay ka iibiyaan. Power sharing rasmiga la sameeyey. Madaxweyne Koonfur Galbeed Digil Mirif madaxweyne ay qaateen, madaxweyne ku-xigeen waxaa qaatay, hadduu Ilaahay kuuray, beesha Daarood, gudoomiyii baarlamaan Hawiya qaatay. Maadaama intaas beelood bahtaa ay meesha ay wax ka degan yihiin, maamul waxaa la dhisay oo cadaalad ah oo xaq ah oo xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed aada iyo aada ugu riyaaqday. Aniga safiir baan ahaa. Waxaan u malaynayaa 2014-kii bishii Agost ayaa lii magacaabay, hadduu Ilaahay kuuranay, safiirka, hadduu Ilaahay kuuranay, jaaliyadaha Koonfur Galbeed ee qaaradda Yurub. Dekreeto madaxweyne Madoobe Nuunow ayaa liigu magacaabay. Waa tii aan ilaa iyo Falköping iyo Borås iyo Göteborg iyo Sundsvall iyo Östersund iyo, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, Gävleborg iyo dhulkaasoo dhan, waa tii shirarkii aan ku qabtay oo jaaliyadii dadkii guruubyo aan u sameeyey, bal inaan, hadduu Ilahay, maamulkeena aan difaacno, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, ayay ahayd. Laakiin nasiib wanaag waxaa maamulkaas isagaa iibsaday rag hunguri ah oo lacag $10,000 isku xiran weligoodii allahoodaysan arkin, iska beer qodoto ahaa, wasiiro laga dhigay, aqoon aanan lahayn, bataja aan la barin, dugsi hoose dhaxa aysan soo marin, taariikhda juqraafiga aan waxba ka aqoonin, qadiid aanan lahayn, dhaqan aan lahayn oo murtasiqiin ahaa ayaa waxay iibsadeen qadiidoodii iyo taariikhdoodii Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii, Madoobe Nuunow, Allah u naxariisto, waa tii markii dambe cir iyo dhul iyo bad iyo beri lagu soo weeraray, isla Digil iyo Mirifle ay weerar ku soo qaadeen bay ahayd, lala dagaalamay. Taariikhdood in la taro, la baabi'iyo daraaddeedii baa loola dagaalamay. Shariif Sakiin baa dig soo dhahay. Interest bay ku aragtay dowladdii waagaas jirtay, Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sakiin quluubtiisii dhexdeedii, qalbigiisii iyo maskaxdiisiiba waxay ku arkeen dan private ah oo qabiilo gaar ah loogu danaynayay ka dhex arkeen. Shariif Sakiin baa la aqoonsaday, dowladdii markaas jirtay bay aqoonsatay. Automatically maamulkii kale oo TPLF ta la dhisay ee, hadduu Ilaahay kuro, iyo Kenyaanka ay shurakada ay ka ahaayeen oo hadda la baxay maamulkan Jubbaland la yidhaahdo ayaa la dhisay. Ilan waxaan sheegayna waa run, waay mogtahay in lagu kala xanaaqo oo la caroodo oo gafuur la taagan. Ani haddii kii gafuur taagana asagay u taalla, aniga waxba ima haystaan, idinka idin taalla. I don't care about. Ya waxaan ka hadlayna waa xaq iyo xalaal waay. Waxaan ka hadlaynaa xaq iyo xalaasha ayaan sheegaynaa. Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa, Ilaahay baan ugu jeclaan. Ya waa fahamtay soo maa?
Waa tii Madoobe Nuunow, manaa tii Shariifkii la aqoonsaday bay ahayd. Shariif wuxuu ka bilaabay magacii Koonfur Galbeed, wuxuu isku dayay inuu baabi'iyo, waa laga diiday. Rag yar ayaa ka diiday. Calanka kiibaa la qaatay 13-kii Novembar 2013-dii. Dastuurkii asaga ahaabaa qiib laga qaatay, qiib waa la tiray. Sidiiba maamulkii Shariif Sakiin ayaa loo hubiyey, meel walbuu ka curyaamiyey, dhaqaalihii buu kasoo xirxiray, sharaftoodii dhulka la galay, doorashaa la gaaray. Juhalo aan waxna qorin, waxba waxna akrinin, ummadna aysan xaqoodii ka qaadan karin oo asagana aysan ka hor imaan karin, asaga aanan ka aqoon badnayn oo ka hooseeyaan, beeraley ah ayuu soo aruursaday. Asagoo arkaayo aqoon-yahano waxgarad ayuu soo aruursaday. Aqal sara la sameeyey, halkaas gabdho yaryar buu geeyey, aqalkan hoosena kugu juhalo ka soo buuxiyey. 61-da qof waa sheegay, 10 qof baa wax qorto. Waa ogaa hebel hebel aan dhihi karaa. 10 qof, 10 persons only ayaa wax qorto. Hadduu Ilaahay kuna hadli karto, xaqooda sheegi karo, ummad iska celin karo, waa 10 qof waayo, wax kale kuma jiro. Far keligeed fool ma dhaqdo. Haddaba tii ayada markay dhacday, madaxweynaha, ninkii madaxweynimada sheegtay, Shariif Sakiin, wuxuu bilaabay Digil iyo Mirifle inuu furfuro, beegsado kuwa ku qafolan mar walbo maskaxdooda ku jirto lixda gobol aaminsan in meel allaale meeshay joogaan uu ku weeraro. Allah u naxariista, Madoobe Nuunow ayaa ka mid ahaa raggii la weeraray oo la khaarijiyey 28-kii bishii Oktoobar 2017-kii, lagu dilay Hotel Maa-ida ama Hotel Naasa Hablood 2 lagu khaarijiyey bay ahayd. Sababtoo afkaar buu xambaarsanaa, maskax buu xambaarsanaa, waxbaa meel u yaalay, Charles buu la sugaayay inuu soo saaro. Waa tii Madoobe Nuunow, Allah ha raxmado, uu khaarijiyey bay ahayd. Waxaa ka dambeeyey, taariikhda ayadaa isqorto, Malaaq Isaaq Uus, malaaqii guud ee Digil Mirifle ahaa, oday Soomaaliyeed u dhashay beesha Luwaay, halkaan nambar 4 baa lagu dilay. Kuwo shaati Shabaab wato reer Koonfur Galbeed baa khaarijiyey malaaqi, way dileen. Sababtoo nin karameed buu ahaa, aftahan buu ahaa, halka ninoo qadiidda Koonfur Galbeed u doodi jiray buu ahaa. Ma garat? Tii ayada ahayd bay ahayd. Alultuma rafaad iyo dagaal, sidii shaydaan baan ula dagaalanay, Ilaahay baan ugu garab galay. Shariif Sakiin Novembar 5-teedii baan ka saarnay 2018-kii magaalada Baydhabo. 5-ta Novembar baan ka saarnay, ku guulaysanay. Ilaahay baana la garab galay. Dal walbaan u tagnay, hadduu Ilaahay kuraan sharci kastaan u marnay. Ilaahay baa ka dulqaaday ummadda aafadii iyo hanidii ku habsatay, sidii baan ugu dulqaaday. Maamulkii waa kala tagay, wuu burburiyey. Waxaa marka dadkii quluubtoodii hadda soo celiyey, isu keenay, dib u habeen ku sameeyey, rinjiyeeyey, farsameeyey, baatalaamyeerigooda toosiyey, garaash geeyey, oo bulshada maanta farxaddan ka muuqato dunida daafeed, calanka Koonfur Galbeed meel la mara la laayahay, oo baraha bulshada qabsaday, iidadiila uu geliyey. Mahadyaha ka gaartee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo yidhi: "Tan anaa u dhashay," buu yidhi, "tan waa taydi," buu yidhi. Mahadyaha ka gaartee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhisay, mahadyaha ka gaarto. Marka Cabdicasiis taariikhda ayaa xusi doonta, wax badan buu qabtay. Calaamadaha iyo astaanta maanta meel walba laga wato oo qof walba sanka laga gelinayo oo aan laga xishoonaynin ee taariikhda ah, borosais dheer bay soo martay. Ustaad Cusmaan, Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, Madoobe Nuunow Maxamed, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan rabaa reer Koonfur Galbeed inaan usoo jeediyo taariikhda madoow ee 4-ta sano Shariif Sakiin xilka hayay. Waxaan soo jeedin lahaa in laga reebo taariikhdeeda, in laga jaro oo baarlamaanka soo socda la harkeeno, sababto taariikhdii dhimashada, taariikhdii hadduu Ilaahay kuuroon dhaca, taariikhdii boobkay ahayd, taariikhdii shubanbiyoodkay ahayd. 4-taas sano oo reer Koonfur Galbeed taariikh madow bay u ahayd.
Ee Shariif Sakiin dalkan maamulaya. Taariikhdaas in la iska jaro ayaan soo jeedinaya. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed ha guulaysato. Waxaan ugu digayaa wasiirada aan taariikhda waxba aanan ka ogeyn, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay isbedbedelka badan, wax badan ii muuqato jaahilnimo inay ka hadlaynayso, inay dadku ay wax weydiiyaanna ka xishoonayaan. Ilma adeeryeelow, waxaadan idinka ogeyn, waxaadan idinka aan aqoonin ma aqaani, waa cilmiga barkiisii waay. Walaagu ana makasaaw cilmiga barshay. Inaad caawala soo fadhiisatay TV ha fadheeta ada arta taariikh Koonfur Galbeedba ma jarta. Shame on you baan ku leeyahay wasiirkaygii warfaafinta. Ama xanaag ama ku farax, aday kuu taallaa. Arrintaas waxaan ku farayaa, waxaan kugu wargelinayaa Wasiir Ilyaas, Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed, arrintaas ayadaa Ilaahay ugu toobadkeyn oo waxaad samaysaa, waadna ku dambaawday ummad baa taariikhda in la dhaco. Ka waran berri haddii taariikhda 2002-dii 1-da Abriil iyo tii Ustaad Cusmaan iyo tii lixda gobol Madoobe Nuunow haddii berri ka maalin lagaa dhaco oo qolo kale ay sheegato, qoladaas ayaa deegaankaas hantin doonta, ayadaa la wareegayso. Afkaaga maxaa ka keenay calankan iyo xuskan iyo maalin loo asteeyay ma lahan, ma garat? Waa dastuuri waay, mid maanta asteen u baahan ma ahan. Waa taariikh muraayad ah, waa taariikh qiimo badan, waa taariikh runtii aan marnaba la ilaabi karin. Koonfur Galbeed waxay ka weyn tahay maamulkan Siciid Cabdulaahi Daniel hogaamiyo ayay ka weyn tahay. Si haddii loo fiiriyo, Somaliland bay ka weyn tahay. Federalism waqtigii aan raadinaynay oo Soomaaliya, yani Koonfur Galbeed ay raadinaysay, taariikh fog bay ahayd, waqtigii xisbiyaday ahayd. Waxaan soo fadhiisan doonaa Gurmud Qaran mar inaan ku martiqaada aan rabo, insha Allahu taala, hadduu Ilaahay gaarsiiyo, wasiirkii hore howlaha guud iyo guryeenta Soomaaliyeed, Injineer Saalax, oo taariikhyahan ah, oo hadduu Ilaahay kura SYL iyo wixii ka shisheeyey oo ka horeeyey 200 oo sano ka hor, ummaddan qaabkay u dhaqmi jirtay, boqortooyadii ay ahayd, deegaanada ay haysatay iyo dhulkan hadda aan joogno, Muqdisho iyo meel walba waxay ahaan jireen. Insha Allahu taala Injineer Saalax ayaa noo tifatiri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad baan ugu raalagaraynayaa shacabkaygii oo aad iyo aad u maxabaysanaa, oo aad iyo aad u jilbaysanaa, oo runtii intii juhdi iyo dadaalkii ay bixiyeen damcay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed inuu ihaaneeyo, oo asagana ku xambaartay aqoon darro iyo meel walba ka dhicid. Muhiimaddu waxay tahay qof walbo in wax lagu ogaado. Haddaad booralaalow tahay oo aadan tooba rabin, booralaha iska tumo, booralahaas wax lagaa weydiiyo, Fiqi buraalaha wax lagaa weydiiyo. Haddii ahlu diin tahayna, diinta wax lagaa weydiiyo. Dad waxaa ugu xun qof professionkiisii ka soo tagay, profession asaga aan aqoon u lahayn, xirfadiisa aanan ahayn, wax ka raadiyo. Ma garata? Taas ayaa ummaddu ihaano ku ridi karto. Reer Koonfur Galbeed hambalyanile. Ugu dambeyntii inaan ka hadla rabay oon faahfaahiyo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dagaal cusub uu bilaabay. Dagaalkaas oo runtii aan warbixin iga soo gaartay dibadda, insha Allahu tacaala waqti dhan baan siinaynaa arrintaas. In laga hadlo waa laga maarmaan waaye, waa arrin xasaasi ah. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa saacadaha soo socdo. Iisoo duceey, waan yara caajisanahay, inuu Ilaahay caafimaad taama ay siiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Wamaa calayna ila albalaaq almubiin. Soomaaliya Soomaali baa leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.